Assalaamu calaykum. Hal mirir iyo ilma aragtigi iyo Vibrio cholera. Marka bakteeriyadan waa bakteeriyada daacuunka keentay. Bakteeriyadan waxaa laga helaa waa bini'aadanka iyo qaar ka mida maxay ahayd shellfishka waxaa la yidhaahdo ee badaha laga helo. Gaar ahaan waa kuwa ku nool meelaha biyaha caadiga iyo kuwa baddu iska galaan ama kuwa webiyada meelaha dhexe ee aan milixdeedu aada u sarreyn. Transmission sida loo gudbinaya waxa weeyaan waa fecal oral, waa saxarada inay raacdo oo cunno ama biyo wasakhoobay qofka ay u raacdo. Gaar ahaan waxaa loo baahan yahay xaddi aada u fara badan ay qofka afka u gasho, maadaama ay acid calooshu ay bahashan disho. Xanuunka ay keenaysa waa xanuunka la yidhahdo koleerada ama Soomaalidu daacuunka u taqaano. Waana mid wata shuban biyood, laakiin u eg food ama rice water stools. Sidoo kale wuxuu qofka ku keeni karaya inuu aada u fuuq baxo, taasina ay keenayso dehydration marka ama keenayso xanuunka waxa cilada la yidhahdo hypovolemic shock, inuu qofka shock ku dhaco oo miyir doorsoomo ay keenaysaa. Haddii aan la daweynna waa loo dhiman karaa. Sida ay xanuunka u keento ama pathogenesiska iyo sida loo baarayo iyo sida loo daweeyaba iyo sidoo kale sida loo tallaalaba, dhammaantood waxa aad ka helaysaa casharada taxanaha ee aan ka sameeyey microbiologyga ama barashada noola yaraha